Abiy Axmed waa nin spoiler ah, qaswada Geeska Afrika. Dowladdii Soomaaliya oo qarannimada iyo inta garab maro inuu aado gobol oo heshiis la galo, taasi waxay u dhigan tahay waxaa weeye dowladnimada Soomaaliyana ma aqaan.
Abiy Axmed waa qaswada Geeska Afrika. Kelmadaasi waxaa maanta adeegsaday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay goob isku soo bax ay ku dhigayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, kagana soo horjeedeen heshiiskii dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku dhex maray Addis Ababa ee dhinaca heshiiska badda ahaa.
Muuse Biixi aqayo, Muuse Biixi Soomaali miya? Muuse Biixi la sheegaa bis Itoobiyaanka wa maba aqaan bay aniga.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan gabar Etoobiyaan ah ayaa waxaa lagu dilay magaalada Dhuusamareeb. Sababta loo dilay maxay ahayd?
Mididaan la yidhaha midda carbiga oo la yidhaaho ku dilay, wuxuu ku dhuftay ilaa tuureeyo aan yaray xalay
Waxyaabaha kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah sida kacdoonka ka dhanka ah heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya uu uga soconayo waddanka Soomaaliya, iyadoona madax iyo shacabba ay ka midaysan yihiin diidmadaasi, iyo arrimo kale oo ku saabsan dhinaca ciidamada ee Soomaaliya oo tayan lagu bilaabay kadib heshiiskaasi. Soo dhowaada. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay barnaamij weyn oo ay ka soo qayb galeen inta badan dadka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxaasi maanta ka dhacay ama oo ay shacabku dhigayeen magaalada Muqdisho ay ka dhigayeen waxa uu ahaa kii ugu weynaa oo ay fariin cad ugu dirayeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhowaan heshiis muran badan dhaliyey ku kala sexday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Qaar ka mid a dadweynaha oo ka hadlay dabadbaxaasi ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan damaca guracan ee ay Etoobiya ku aadan inay bad Soomaaliyeed ku hesho. Dadweynahaas ayaa si toosa fariin ugu diray madaxweynaha Biixiga ee Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiiga Etoobiya, oo labaduba ah laba nin oo saaxiib oo heshiis ku heshiiyey inay bad ay is siiyaan. Dabcan qoraalkooda waxay ku yidhaahdeen ama codkooda qayb ka mid a dadkaasoo hadlayay: "Muuse Biixiyow, dhulka Soomaaliya ka daa baadda, ammaanka ha khalkhalgelin, cimrigaagu waa gabagabo," iyo erayo kale ayay adeegsanayeen, sida mid ka mid a dadka shacabka ama odayaasha dhaqanka uu sheegeen. Sidoo kale oday kale oo ka hadlaya goobtaas ayaa waxa uu wacad ku maray inaysan gorgortan ka geli doonin bad Soomaaliyeed, ayna shacabka difaacan doonaan madax banaanida dalkooda. Habboon oo ka mid ah iyadoon dhallinyaradii Soomaaliyeed ee doorkooda ku lahaa dibadbaxaasi weyn ee shalay maanta ka dhacay Muqdisho ayaa waxa iyaduna si toos ula hadashay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna sheegtay inay ay u taagan yihiin inay ugu tagayaan, buu yidhi, dalkiisa oo ay Etoobiya ugu dhex tegayaan Abiy Axmed haddii uusanba ka laaban go'aankaasi ku aadan badda Soomaaliya. Waayahay, dibadbaxani waxa uu noqonayaa kii labaad ee ka dhaca Muqdisho loogana soo horjeedo dabca Etoobiya ee ku aadan badda Saylac ee ay sixatay Somaliland ka sixatay. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, kaasoo Etoobiya lagu siiyey baddan 20 kilomitir oo ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa caro weyn abuuray. Somaliland waxay ku dadaalaysaa inay socodsiiso, Itoobiyana waxay ku dadaalaysaa inay socodsiiso. Dad badan ayaa gudaha Somaliland loogu xiray inay ka hadleen heshiiskaas, halka Itoobiyana ay isha ku hayso dowladaha iyo shakhsiyaadka ka hadlaya heshiiskani. Dhinaca kaleeto, xisbiyada ka jira wadanka Etoobiya ayaa war degdeg oo ay maanta soo saareen waxa ay ku taageereen Abiy Axmed inuu bad helo, waxayna sheegeen in Etoobiya oo bad hesha ay tahay waxa ugu weyn ee adduunka intay jirtay dowladdaasi guunka ah ay heshay. Waxaana ay xisbiyada mucaaradka ah oo mar walba Abiy Axmed dhaliil la daba taagnaan jiray ay maanta ku taageersan yihiin heshiiskaasi, taas oo dadka Soomaaliyeed shaki weyn kusoo abuuraysa. Shalay jabhadda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF ayaa waxaa iyaduna kasoo horjeesatay arrintaani, waxaana sheegtay in Soomaaliya ay dal madax bannaan u aqoonsan tahay. Abiy Axmed waxay ku dhaliileen inuu isticmaalayo wax aan suurtagal ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa dadkii maantay ka qaybgalay banaanbaxaasi ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskaasi. Wuxuu sheegay in uusan heshiiskaani suurtagal ahayn, wadna doonaan banaanbaxyada iyo kacdoonka iyo diidmada ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo uu ku tilmaamay nin qaswada ah oo bariga iyo geeska Afrikaba ka wada qas iyo waxaan suurtagal ahayn oo u baahan in adduunku uu kula xisaabtamo. Waxa uu markaasi uu ku sheegay in Dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo wax walba oo ka dhan ah xaduudaheeda iyo madax bannaanida dowladnimo iyo tan xaduudeed ee wadanka Soomaaliya, taas oo ah mid ay ku cadaynayso sida ay uga diidan tahay heshiiskaasi. Abshir Bukhaari wuxuu ka mid yahay, horey wuxuu soo noqday wasiir dowladda Soomaaliya, waana wasiiraha, haddana waa wasiir dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Waxa uu maanta ka qayb galay dibadbaxaasi ka dhacay Muqdisho, wuxuuna si adag uga hadlay heshiiskaasi badda ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya dhex maray. Okay, Abshir Bukhaari ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday Etoobiya, wuxuuna sheegay inay soo damaacisay Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay weligeed ahayd biira cadowga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan u suurtagalayn damaceeda ku aadan la wareegitaanka qayb ka mida badda Soomaaliya. Soomaalidu waa inay ogaataa Etoobiya waa cadow guun ah. Etoobiya waa walaalaheen, waa been maahan, laakiin waa cadow. Sidaas ayuu kelmadaas ayuu adeegsaday isagoo hadlayay. Wasiir dowlaha madaxtooyada oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka Soomaaliyeed banaanbaxaasi ka soo qayb galay waxa uu u sheegay inay u diyaar garoobaan difaaca qarannimadooda. Dhinaca kalena dadkii ka qayb galay dibadbaxaasi maanta ayaan sidaan hore ku sheegnay iyaguna si weyn uga soo horjeestay arrinta heshiiska badda ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Waayahay, haddii aan kusii soconno sida dadka Soomaaliyeed ay uga filcelinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna wuxuu qaaday tillaabo culus oo la xiriirta xadgudubka ee Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii ugu dambeeyey maalmahan waday dadaalo ka dhana heshiiska badda ayaa waxa uu Somaliland iyo Itoobiyaba ay ku kala qaateen dabcan Addis Ababa, ayaa waxa uu ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayuu kala hadlay arrintan, isagoona u sheegay in ay indhaha ku hayaan waxa ka dhex socda Soomaaliya iyo Etoobiya. Kulanka ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa lagu soo qaaday xaaladda gobolka iyo doorka Midowga Yurub ee dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa si gaara uga arrinsaday dagaalkaasi ka dhanka ah argagixisada iyo tayeynta ciidamada. Waxa uu madasha ka sheegay ama uu ka hadlay adkaysiga mowqifka Midowga Yurub ee ilaalinta xasilinta iyo deganaanshaha Geeska Afrika kadib xadgudubka Etoobiya. Sidaasi waxaa goobta ka sheegay wakiilkaasi ka socday Midowga Yurub. Ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sidoo kale xustay midnimada ay siinayaan in la dhowro madax banaanida iyo gobonimada iyo sidoo kale midnimada dowladda Soomaaliya. Dhankiisana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey taageerada Midowga Yurub ay u muujinayaan qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoona soo bandhigay dadaalkiisa ay ku bixinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed difaaca dhulka, badda iyo gobonimadooda. Wadahadalkani waxaa ka horeeyey mid kale oo markaasi xalay khadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, isagoona kala hadlay xaaladda gobolka iyo xasilooni darrada ay abuureyso damaca iyo xadgudubka uu ku sheegay inay Etoobiya ku hayso dhulka Soomaaliya iyo baddaba. Madaxweyne Xasan ayaa la wadaagay ergada iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhisan daris wanaag, iskaashi iyo is-ixtiraam, taas oo barbar socota in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ba aysan aqbalayn in lagu soo xadgudbo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ee 20-ka kilomitir oo badda ah ay ku kala sixideen kol hore heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Dalalka caalamka intooda ugu badan iyo ururada waaweyn oo ay ka mid yihiin Ururka Iskaashiga Islaamka, ka Jaamacadda Carabta, ka Midowga Afrika, kan IGAD, kan Midowga Yurub, dhammaan iyo dowladaha waaweyn oo Maraykanka iyo Turkiga iyo Ingiriiska iyo ay ka mid yihiin ayaa iyaguna kasoo horjeestay heshiiskaasi Somaliland iyo Etoobiya. Waxayna dhammaantood isku raaceen in Soomaaliya ay tahay waddan madax bannaan oo mudan in xuduudihiisa iyo qarannimadiisa la dhowro. Sidoo kale dalalka deriska waxaa ka mid ah Jabuuti, dalalka kasoo horjeestay arrintaasi, iyo Kenya iyo dowlado kale oo iyaguna sheegay inay mar walba la jiraan Soomaaliya oo ayadu xaduuddii 60-kii ee Soomaaliya ay si dhab u aqoonsan yihiin, Itoobiyana waxa ay wado ay ugu yeeri karaan dhulboob. Waaya, intaasaan kusoo gabagabaynaya qodobkaasi ku saabsanaa Arrintaas dhex martay arrinta kacdoonka ee dowladda Soomaaliya. Qodob kale aan doonayaa inaan markaana idinla wadaago oo ku saabsan gabar u dhalatay wadanka Etoobiya ayaa waxaa lagu dilay magaalada Dhuusamareeb xilli uu jiray kacdoon ay dadka Soomaaliyeed kaga soo horjeedaan Itoobiyaanka oo ku aadan in ay dhulboob wadaan. Laakiin qodobkaani markaad dhegeysataan waxaa moodaa inuu ka madax bannaan yahay xiisadda labada wadan iyo labada shacab ka dhexaysa. Dhuusamareeb, Galmudug xarunteeda ah, ayaa waxaa lagu dilay gabadhaasi Oromada ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ah. Waxaana la sheegay in gabadhaasi la gowracay oo mindi lagu gowracay. Nin mindi ku hubaysan ayaa markaasi gabadhaasi ku dilay xaafadda la yidhaahdo Waxara Cadde ee magaaladaasi Dhuusamareeb, kaasoo la sheegay inuu qabay xanuun dhanka dhimirka ah. Gudoomiyaha xaafadaasi ay dhacdadaas ka dhacday waxa uu sheegay falkaasi ku sheegay in gabadhu ay dhacdadaasi ay argagax ay ku abuurtay magaalada. Waxa uu sheegay in gabadhu ay tahay gabar Muslin ah, islamarkaana Oromo aheyd oo qoomiyadda Oromada ay ka soo jeeday, halkaasna ay ku nooleed muddo dheer, kadibna dhacdadaana ay la kulantay, taasoo ay dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga naxeen. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey inay si arxan darraa uu ninku u dilay gabadha oo muslimadda ah, islamarkaana uu dhowr jeer la dhacay toorey ama mindi. Waxa uu hadalkiisa isagoo wata sheegay in dhacdadan ay tahay wax ku cusub Dhuusamareeb, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan. Dhacdadani ayaa argagax ku abuurtay dadka ku dhaqa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantoodba si weyn arrintaani iskula wadaagay baraha bulshada iyo xaafadaha magaalada oo ay dhex qaaday warka gabadhaani. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa faalladeennii caawo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaadna gaarsiiseen 30,000 oo subscribe iyo ka badan. Akhyaarta nagu cusub waxaan leenahay soo dhowaada. Mar walba halkan waxaan idinkula wadaagaynaa warar iyo warbixino iyo sheekooyin iyo falanqayn iyo gorfayno ku saabsan xaaladda gudaha ee waddanka Soomaaliya, ee tan geeska iyo tan caalamkaba. Akhyaarta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay nala socdaan mar walba oo ay nagu soo biiraan. Aynu wada soconno.